Meel kastoo joogtaan higladaan ku qabanaya. Haddaa maqlaysaa si ay kuwa gaashaamiyo daroor 60 kilomitir ba higladu u jirtaa. Wax allaalo waxa Garxajis oo dhani waxay imanayaan magaalada Higlada isugu imanaysaa. Haddaa maqlaysaa halkaa higladaan idinku qabanaya, geel baasaa ugu qowracaysaan, waa isugu wada imanaysaan, ka Gaashaama jooga, ka Abakor jooga, ka Daroor jooga, ka Adan Waraabe, ka Ceelka Hargeysa jooga, ka Maydh jooga, ka waxa weeye Ceerigaaba jooga, awlaadiisii oo dhani bartaasaa qof waliba wuxuu akhrinayaa faatixatayn, laba faatixo ayuu bartaa ku akrinaya. Magaalada Higlada la yidhahdana waan idinku qabanaya. Haddaa maqlaysaa ardaa walibana wuxuu keenayaa 10 neef, wixii geelana idaacaddaa bixinaysa, geel oo dhan, geel iyo ari baa markaasaa ayaa lagu qalaya. Markaa soo saroorada faatixada soo akriya, muxuu ahaaye, kayntaa rusheeya, booyaduu ha tagaan, ha wada rusheeyaan, waa idinkaa soo caadi ma maqlaysaan? Halka maalinteeda iyo waktigeedana waynu soo iclaaminaynaa. Waa duco, ducadaana waa isugu imanaysaan aabihiin dhagaha ugu ridayna Kaahin iyo Muuse Bixiyo, wasaaradda amuraha gudaha iyo saddexda qurba joogta ee mashruuca soo qaatay. Haddaa maqlaysaan ciddii doonaysa inay shirkan hogaamisana ahlan wasahlan, ciddii doonaysa inay ducadan hogaamiso, shir maahee ducadan hogaaminaysayna kaalaya waatan. Ciddii ducaa ardaaya matalaysaana dee ardaayadu ismaba saarna. Hadday reer Gabdoon Qolcad iyo Aadan Waraaba wax ku samaysanayaan ahlan wasahlan, iyagay u taallaa. Laakiin ardaa dhakada ka saaran taas ma jirto, mana shuuri daakiyada ardaayadana ma faragelinayno. Laakiin wixii ardaaga iyo qabiilkaanu nahay udhexeeya waa waxba yahay, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Qabiilkeennu waa Garxajis, ardaagayguna waa reer Gabdoon. Maxaa u dhexeeya aan fataalnimo ahayn? Aabbahayna waa Ismaaciil. Ardaagan magta ku bixiyana waa Bilaal iyo Gabdoon. Maxaa u dhexeeya intaa udhexeeya aan fataalnimo ahayna ku dhex jiraan? Markuu ardaagaagu Cali Siciid yahay, aabbaha qabiilkaaguna Garxajis iyo shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, maxaa u dhexeeya fataalnimo ahayn? Markaa fataal ha dhegaysanina. Fataalkana waa kaa Muuse Bixiyeyna Kaahin, dadna way u fataalayaan. In loo fataalana anagu raalli kama nihin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida qiimaha le uga qayb gasheen buugga Mayal. Waxaan ka waaninayaa dhammaan dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada, culimaadudiinka, caaqilada, dadka ahlu karaamada ah inay mashruuca saddexda nin ay maalgelinayaan ee qurba joogta lagu tilmaamay uu maalgelinayo Muuse Bixiyo ina Kaahin, in munaafaqada ay tay oo dhexdeenna laga raadinayo, inaynaan raalli ka ahayn oo aynaan aqbalaynin oo aynaan suurtogelaynin inaad shaambadaysaan. Wallaan idinku dhaaranaya, wasaaradda amuraha gudaha iyo Muuse Biixi baa maalgelinaya, waana mashruuc nifaaq iyo munaafaqad ku salaysan. Ducaya xudhowna toona maaha. Qofkii aan ogeyna sidaa ku ogaado, kii shir saxaafadeed qabtay aan ogeynin iclaankaa ogeynina sidaa ku ogaado, kii u badheedhaana waa fataal. Caawaan ugu celinaynaa, barraan ugu celinaynaa, fataalna falaysa mina, annaga nagama mid aha. Nin ina Kaahin iyo Muuse Biixi u fataalaya annaga nagama mid aha. Daa maqlaysaa? Qof baa hana gob maaha. Liibaan aabihii iyo adeerkii iyo awowgii toona ha noqdee, qof baa hani gob maaha. Marka haddii la ydhaa lacag baa qof hebel lasoo siinaya, hebel iyo heblaayo oday 60 jira lacag lasoo siinaya, qof baahani gob maaha, waa fataal, waa dayuus. Waxbaa layaan la macnayne, waxba yaan la macnayne, waa fataalnimo. Ninka daantaa taga ee lacag ka soo qaataa waa fataal. Waxba yaan la warwareegin oo la macnayn, waa xaafadiinuun ka soo fataal weye. Laakiin ninka Ceerigaaba iyo Ceelaf Weyn ka imaadaa ee madaafiicda Muuse Bixiye Cigaal ka jawaabay libaaxo, waa gacal iyo ilmaadeer, waa laba aabba wada dhalay, waa kii aabbahay dhalay weeye. Ka madfaca soo ridaya aabbahay ma dhalin, waa ka loo fataalayo. Laakiin kii sabaxareed seexday aan Macaydid furinla roodhida uga soo qaaday ee beydkayga aan ku dhashay seexday ee subaxii ka kalahay ee dooxa iyo jajabka ka wareegay madaafiicdii ka jawaabay waa libaaxo, aabbahay baa dhalay. Laakiin Kaahin iyo Muuse Biixi aabbahay ma dhalin dee. Ka mashruucay sitaan u fataalayana waa fataal. Intaasina tafsiiru ma baahna. Marka waxaan idin leeyahay, wax loo kala fataala carruurtani maaha, waa laba aabba wada dhaliyo wad walaala, waa ilma Ismaaciil. Shir Habaryoonisana weligiin ha ka qayb gelino. Fataaliinta Habar Yoonis sheeganaysa waa fataalin, waxay u shaqeeyaan Muuse Biixi. Ka Ciidagala sheeganayaana wuxuu u shaqeeyaa Muuse Biixi. Ilaa 54na waxay u shaqaynayeenun fataallo kale oo loo fataalo, xaafadeenna looga fataalo. Waxaa carruurteenna halkaa dhigayna waa intaa. Dardaarankan idinkaga tegaya waa intaa. Waktigii fataalnimo la aqbalayay ugu dhammaaday. Haddaa maqlaysaa, mid la yidhahda magaca Habar Yoonis kusoo fataal iyo mid la yidhahda magaca Ciidagale kusoo fataal, wuu dhammaaday. Waktiga fataal waktigiisu waa dhammaaday. Fataal finish. Maaha waktigii fataalnimeed. Waa fahamtay maan malaynaya. Waa waktigii xaq raadinta, waa waktigii cadaaladii sinaanta, waa waktigii sarow hadalka, waa waktigii awlaadda Garxajisa G36 ay xaqooda doonaan lahayd. Ardanimo dhigi lahayd. Laba abooda dhaliyo bad walaalaabayno. Wax iska keen bedelayaa ma jirto, wax allaala wax iska keen bedelayaa ma jirto. Waa ilbaxdeen, cid ka qayb galaysaa ma jirto. Haddii aan intii shir saxafadeedka ku baaqday aanay warkaa ogeyn in saddexda nin ee qurba joogta yidhi annagaa maalgelinayna Kaahin iyo Muuse ka dambeeyo, iminka iclaanka ha la gaadhsiiyo. Hadday og yihiinna ayaga lee waayo. Afkooday ka dhaheen buu yidhi Cali Mahdi baanay Somaliland way go'day. Markaasuu yidhi afkooday ka dhaheen. Waxaanu leenahay haddaba ninkii og mashruuca aanu u cilaaminay ee sidaa u qorshaysanee Muusiya Kaahin u soo dhigeen ee ku sii socdaa, afkiisuu ka yidhi, afkayga kuma bedelo. Haddaba maqlaysaa, ama af Habar Yoonis layidhaha ku hadlo ama af Ciidagalo layidhaha ku hadlo. Af Ciidagalo iyo af Habar Yoonis waa afaf laga soo hilbaxay, waana afkii fataalkii macruufka ahaa. 33kii sane carruurtayada Ceerigaabo joogtay iyo ceelka Hargeysa ninkii ka fataalayay wuxuu ku shaqaysanayay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Labada mashruuc buu ku shaqaysanayay, labadaba isagu muu lahayn, addoon buu ahaa, nin baa hana gob maaha. Fataalkana u soo dirsanayay, filinkaana wax la akhristay weeye. Nin maanta filin dhammaaday doonaya inuu tigidh u goostaana waa too late. Iska daawada arrinta buugga, hadhow baynu isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Khudbada idiin socday baan filaya, malaa odhaahiyo wax laga tuurtuurayay arrintii buugga Mayal. Ka iibsada ninkaas, waa nin adag buugga, waa wiil dhalinyara, waa qoys dhibaato fara badani soo gaadhay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, waxa weeye geriya nololiba way jirtaaye, in magaciina Alla sare ka yeelo, in waxa weeye awlaadda G36 Ilaahay barakeeyo, in dhalinyarada maanta toostay aan dib loo celinin ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo ay ilaashadaan qadiyadooda. Waxaa lagaga baqanayaa ee dib looga istaagayaa ee magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waxa weeye hal qalina haddaad qaado, hal qalin oo aad istiraahdo kala jebi, waad kala jebinaysaa. Shan qalin haddaad saarto oo aad istiraahdo kala jebina, kala jebin maysid. Dhalinyaro, waa qalinka iyo buugga aad sidato. Shan arday intaad ka qaaddo qalin waxaad tira anaa kala jebinaya, way kugu adkaanaysaa. Laakiin xabad qalina oo ardaygu uu sito macallinkaa ka kala jebin karaa, adaa kala jebin karaa. Ragga doonaya maanta inay qalinba meel dhigaan waa rag doonaya inay adhaxda idinka kala jebiyaan oo si fudud idin kala jebiyaan, si ay ilmahaaga yar ee dhallinyarada ahi inan yaroo qayrka ayaad addoon ugu noqoto, si odayga fataalka ee addoonka ah oday kaloo 60 jirkiiyo qayrkiiya u hoos fadhiyo uu dawarsado. Isku duubni iyo wadajir ayaa meel lagu gaadhaa. Meel laguma gaadho nin Liibaan u adeeraa in la siiyo 40 by 40 dollar uu deetana fataal noqdo. Dani idinkuma jirto caaqil in yaroo lacaga la siiyo. Dani idinkuma jirto nin la yidhaahdo dan guud baanu ku siinayna ee xaafadiina ka fataal. Dani kuma jirto. Gurigaan Liibaan uu kuu dhisayaa inaan idinku fataalo, anigana dani idinkuma jirto, idinkana dani idinkuma jirto. Qof baa hana gob maaha. Dhallinyaroy, xoolaheenna laynagama laaluushi karo. Waa intaanu 7 sano isku haysano Muuse Bixi. Maalintu laaluushay ka hadlaan dhiiggaa 160 jeeri tagaa. Waxaan ku wadayna waan kusii kordhiyey oon idhahdaa don't insult my intelligence, ha caayin. Wallaan idinku dhaartay 800,000 ayaa isugu kaaya dambeysay beryahan ismaanaan baayicin. Laakiin maalintaa maalin ay igaga xanuun badnayd ma jirto. Saddex midhoo paracetamolana waan cuna. Haddaa maqlaysaa, waa aadame la yidhi lacag hoo, idinku sharaf iyo karaama u haysataa, laakiin anna waa leecaayey.
Waxay caayay nin magaalada iigu martiya. Waxay caayay nin 33 sano 44 milyan awowgay bartuu ku aasayay reboodka shandad ku qaata. Waxay caayay nin iibiyey dantaydii guud oo karaash yaro iyo shirkado dhas igu soo daaya ka iibiyo ka dulbac mushtareeyey. Waxay caayay nin daanta cashuurtayda biyo ku cabbaa, carruurtaydiina biyo u diiday booyadaa barkhadla ka doono. Caybay ahayd, aflagaaday ahayd. In nidhaa xil baan ku siinayaa, xilkuma gurigii reer Samatar baa mise waa dhoqosh iyo reer Daahir? Sideen magaaladan ku dhashay inana yidhahdaa xil baan ku siinayaa, xil baynu wada leenahay, waa af Soomaali, aynu wada xisaabino lacagta timaada waa af Soomaali, laakiin 800,000 haan kaaga saaray dayuus noqo. Wallaan ku dhaartay, waan istaago, waan fadhiista, laakiin qof baahani gob maaha. Waxaanu qalbiga iyagu dawada ka cunayno, qof baahani gob maaha. Waa maalinta iigu cadhada badnayd Muuse Bixiintaan jiray cimrigayga. Rag waaweyn intay soo fadhiisteen isagu kow ka yahay inay idhahaan 800,000 waddadaa ka baxa. 800 waxay timay garanaysaa? Cashuurta reer Gabdoon bixiyaan baa 800 ka badan suuqa Shiraaqle. Iska daa 36-ka ardaayo bilweynta Garxaji sanadkii inta star baad lagaga qaadaaba ka badan. Haddaan xataa isra xisaabi, haddaa maqlaysaa, 800 inta laamida sabaxreed laga qaada mahaan ku dhashay. Laakiin fataalku inuu ku caayo oo kusoo bareeraya markuu dee arko cid kaloo kula dhaqana oo 70 jiro xaafadda ku noolo fataalaysa. Fataalku wuxuu kugula soo baleegayaa dhul baan ku siinaya, solteekaa lagugu ballaminayaa baa la yidhi, oo dhul intaa doonaysaa lagu siinaya. Dhinacaga weyne kii solteeka ku xigay ayaa u tegey qoyska iyaga, wuxuuhi Liibaanintu dhul doonaya ha soo sheegto. Dowladduna way tiri, waa markuu maayir ku-xigeenka ahaa, masallaha laga siinaya, solteekana in kaloo khaasuu bixinaya. Waa markay dhul maraysay. Waxaan dhinacaga weynow, ma calaamadii anigu aan ku dhalay baa Muuse Bixi lagaga laaluushaya? Ma beerihii Gabdoon iyo Cabdi Ciise lahaayeen ayaa Muuse Bixi lagaga laaluushaya ina yaroo Sacad Muusena loo sii maraya duniya akhru samaan? Maanaa waalan mise ummaddaa waalan? War miyaynu waalanay? Miyaynaan miir qabin? War miyaynaan dad caadiya ahayn? War miyaynaan dad damiirle aynaan ahayn? War miyaanay aflagaada ahayn oonay cay ahayn? War ma caqliyaddeenna la caayaya? War ma cay caadiyo qaawan baa laynu isla soo hor istaagaynaa oo soconaysa un, oo soconaysa un? Libaana maxaa ku diiday inaad dad Cidagala ka hadasho? Waa heego. Haddaa maqlaysaa, waa heego. 33 sano Somaliland oo dhisan, Daawuud Garxajis magaalo quraata marka Hargeysa laga tago ayuu leeyo.